Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle oo cirka isku sii shareeray maantay waxaa soo saftay odayaasha dhaqanka stateka Mayland, qowmiyadda dadka webiyada dega. Luuqad adag bay ku hadleen sida aad dhegaysanaysaan. Waxay leeyihiin: Xasan Shiikow, haddii aad ma arkayse macnihii aad ammaanna siin weydid, waxaa weeye adaa carari doona. Waa beentaa. Madaxweyne Lafta Gareenna ma dhacaaya, adaa dhacaaya. Kursiga aad saaran tahayna Lafta Gareen ayaa bedeli doona, waa madaxweyne la hubo. Masar iyo Hawiye hadday isa soo raacaanna, Digil aw Mirifle oo dhan looma baahna. Hal qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle oo la yidhahdo Eylo oo boqortooye ah ayaa ku filan. Inteenna kalena waxaa weeye, ma arkayse macnihii bankiinaanba iska gelaynaa. Kuma idinma tuugayno, idinma baryayno, niman yahow, macnihii waxba idinkama rabno. Dowladnimada qaata, dabada gashta, waxaa weeye ammaanna siiya. Haddaad ammaanna siin weydaan, wallaahi waad cararaysaan, kabiinaad ka cararaysaan. Waana beentiinnii waxaad meelaha ku wadaan. Xildhibaanadan xasaanadda ka qaadaynaa madaxweyne ma ahan. Horta luuqadaasi adag ayay ku hadlayaan macnihii Digil aw Mirifle. Fayriska ayaa soo bilowday ee warar sirdoonna waan idiin hayaa. Odayaasha iyo malaaqyada way hadlayaan weli, waxay leeyihiin sida tan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha.
Soomaali may baa ku jira federalism un walaa iska darsani. Haddiiba ee qaabka haddii ka dareerto xildhibaankuna hadoor hansaanila ku qaaday iyo walaas iyo bilaawdaan, may in dhowta ani kalsooni una nagano un madax banaano Koonfur Galbeed neere maku tabareeriini Puntland, Jubbaland, Somaliland, dadkaas oo madax banaano wala fasuubsado maku tabareeriini unun Koonfur Galbeed neere. Haddiiba oo adadiidi nidaamkii kaano iyo wala iska darsani wada heshiis waa tale bol ninku siyaana walbadan ognaa ambaashadoorada wadamada ku jiraan hal qof makaliini oo kale, agaasimyaalka Muqdisho ku jiraan inta wasaarad walba makaliini oo kale, saraakiisha walba makaliini oo kale, oo walba uqdud ani jiraan, laakiin isku dawlad jeel iyo dawlad hal helo, dawlad hal helo, dawlad hal helo, oo of dareemano aan loo istiro hay. Adigii meel raay dhibkaas dhan waday wala qaada hadan gurbaanta bilaawso lanki sarshi dhalay ka jarshiid gan bilaaw ma ah oo nuun may baa kiishaane an oo ka hadalaaw afka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed may kiin sheegay ini kalsooni dowladda u kula nagadaano haddii barnaamijka haddii la roojin oo ba oo isku ar iyo hadal aan maleeyahay toon lan oday aho Koonfur Galbeed malaaku malaag Cali Malaag Xasan Cali Qatar raawa ah waa dhabta araga doonta hadii Ilaahay sir.
Hadalka meeshaas ayuu ku go'an yahay. Malaaqyadii gargooyayaasha dhulka webiyadaa soo dhawaaqay, waxay dhaheen waana arki doontaan, waxaa weeye haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inahaasi markay joogto, xildhibaanada stateka Maryland ee federaalka Soomaaliyeed xasaanada laga qaada la yidhi, magaalada Muqdisho ayay hadda fadhiyaan. Shir jaraa'id ayayna doonayaan inay qabtaan, laakiin laxankaasi intaanan u gelin waa soo qoray. Waxaan u geli doonaa Somaliland. Somaliland maantay waxaa lagu afduubtay Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo beesha Isaaq ay afduubatay. Arrinta gobolkaasi hadda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Diyaarad buu ka soo degay, Imaaraadku ka yimaaday, waxaana ma arkaysa macnihii garoonka Cigaal International Airport ka afduubtay sirdoonka Somaliland ama beesha Isaaq. Ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel walba tegey, guddoomiyaha xisbiga Wadani, xabsiyada waa laga waayey, laakiin sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu caddaynayaa ninkaasi in baabuur madow lagu qaatay, islamarkaana dhankaa iyo Etoobiya loo sii waday oo la doonayo Etoobiya in loo gacan geliyo. Abiib waxa uu ka mid ahaa dadka siyaasadda Muuse Biixi dhaleeceeya, Isaaqa runta u sheega oo yidhaahda xukunka idinka keliya isku macnihii ururiyey. Ayaan dhoweyd waxay damceen xasaanadda inay ka qaadaan. Waa Isaaq oo xasaanadda ka qaadaya, ma arkaysa, xildhibaan u dhashay Samaroon, waa Yasmo, waa tan hadda Xamar ka taagan oo kale, oo ma arkaysa Hawiye ay hadda leeyihiin xildhibaanada Digil aw Mirifle ayaan xasaanadda ka qaadaynaa. Waa waxyaabaha ma arkaysa edabdarooyinka yacni geeska Afrika ka jira waa. Laakiin qofaanan adigu ma arkaysa macnihi shantaada isaga celin, sharci kaama celiyo. Haddii qabiil qabiil sharci u samaynayo oo dowladnimadu ay macnihi qole ay leedahay.
Waxaa weeye waa farda la isugu jooga, la isuguma faano. Dastuurka haddaan u fiirinana, ma arkayse macnihi, inkastoo qodobada Somaliland aanan akhrin, xildhibaanku madaxweynaha waa kan doortay, xasaanadiisu aad bay u sarraysaa. In xildhibaan macnihii ee la iska xidho oo baabuur qafilan lagu qaato, waxaa weeye haddee dowladnimada meeshay kaga taalla Isaaq isagu inuu ka jawaabaa la doonayaa. Marka si kastoo ay ahaatana, Somaliland xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Haddii ma arkayse qabiil uu qabiil afduubanayo xildhibaankooda ay ka bilaabatay Somaliland, warkaan idiin sheegaayay ma dheere. Hadda ogow meeshaasi in laga qaxi doono sida u muuqanaysa, waayo qof walba meel buu dabada la geli doonaa. Markaasi waxaan rabnaa inaan ma arkayse macnihii u soo weecanno dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intaanan u soo weecanin, garoonka Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, ee ma arkayse macnihii oo degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose Maryland ka tirsan, maantay waxaa ka soo degay ciidamo aad u tiro badan oo ka yimaaday magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Maryland. Ragga lasoo ururiyey ee la keenay hadda oo ma arkayse weli macnihii hubkooda iyagoo wata iyo booshashkooda iyo garnayladooda iyo basuukayaashooda iyo dhashiikayaashooda gacanta weli si fiican uma macnihii degin. Mar dhow bay diyaarad ka soo degeen, waa lasoo daabulay, waana jilba culustii ururkii RRA, raggii Hawiye dabada ka soo galay ururkii isbahaysigii dowlad kusheegga isbaaraystayaasha Salbalaar. Hadday soo gaareen degmada Daafeed, garoonka milatariga oo Jaamac ayaan dhaweyd uu lahaa ciidan Baydhabo ka yimaada kama soo degi karo, iyaga oo faranfardaynaya ayay ka soo degeen. Xaajada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamadaasi marka lasoo qaadayey, kumanaan kun oo ciidamada stateka Maryland oo ku sugan Baydhabo ayaa booyaayey oo ooyaayey oo dhahayay: "Yaana laga reebin dadka jidbaaba ku dhacdayba, haa, Hawiyahana laga horgeeyo, isbaaraystayaashana laga horgeeyo." Burur ayaa ka dhacay ciidamada. Wallaahi bilaahi tallaahiya, war raalli ahaada, ma arkayse macnihi adinkuna ma arkay saacadaha xigaa la idin qaadayaa. War sakanada diyaaradda xigta dadkii waxay isku tumaayaan ciidamadii weeye, shacab maahan. Waxay isku tumaayaan: annaga furinta hore hana la geeyo, annaga macnihi Afgooye hana lagu daadiyo, annaga Siinka Dheer hana lagu daadiyo. War nimankaan ma arkaysa macnihi tabartoodaan tusaynaa. War heedhe macnihi gabadheenna guur ma lahan ilaa iyo ma arkaysa Hawiya aan isbarno, isbaaraystayaasha aan isbarno. Walaalnimay noogu gambanayeen, been bay noo sheegayeen, Yuhuudda iyagaa nooga daran cadowtooyada ay noo qabaan. Ma arkaysa macnihii sidaan waxaan nahay baan baraynaa. Horta magaalada Baydhabo burur ayaa ka dhacay maanta. Bururkaasna ilaa hadda uu taagan yahay, waxaana laga dareemi karaa malaaqyada idaacadda yimaaday iyo warkooda ku soo gaabiyey, waana arki doontaan. Marka si kastoy ahaataba, ciidamadii hadda macnihii Balidooglo ayay ka soo degeen. Waxaa weeye degmada Daafeed waxaan u malaynayaa iyo nawaaxigeeda iyo Aqbari Weyne ilaa iyo Buurhakaba ku xidha dhulkan geedaha iyo ciidamada Digil aw Mirifle, in ciidamada Digil iyo aw Mirifle ay badan doonaan oo geedaha ay yaraan doonaan aan u malaynaya aniga. Macnihii waxaan arkay, waxaa jiray ciidamo kale oo ma arkaysa Hirshabeelle laga soo diray oo macnihii dhammaan Hawiye u siman yahay oo saraakiishooda macnihii xataa ma arkaysa saraakiil Hirshabeelle kaararka wata ku jira, sida kuwii daraad saldhiggii laga kiciyey oo kale. Meel 3 kilomitir, waxaan dhihi lahaa meel 3 saacadood lug loo soconaayo oo ma arkaysa qofka dheeraynaya uu u socon karo oo xuduudda Hirshabeelle iyo stateka Maryland ah, ayaa waxay isku urursanayaan ciidamada Hawiye oo tiradooda gaaraya 700 oo askari qiyaastii, oo hubka noocyadiisii kala duwan, oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan degmada Daafeed iyo macnihii nawaaxigeeda. Marka way murmeen, saaka aroortii bay murmeen. Waxay yidhaahdeen: "Nimayow, ciidankan daraad meesha naga kiciyey oo haddana annagoo dhowr boqola intaan u tagnay sujuudda macnihii dhabarka naga soo macnihii jeegada naga soo wada toogtay, uma geli karnee. Nimanyahow, Wallaweyn tuulooyinka ka agdhow oo shacabka jooga aan arbushno, aan gubno, aan ka cararno." Tii bay ku tashanayeen. Annaga sirdoonkeenna wuu la joogay, ma arkayse kuma dhacnay dhaheen inaan xeradii isbaaradana laga kiciyo aan ku dhacno. Daraawiish waalan baa joogta, laakiin degmada Daafeed nawaaxigeeda tuulooyinka ka agdhow oo shacabku ay iska joogaan intaan habeennimo aan galno.
Aan gubno waa genocide hadda ogow, waa war criminal. Dad shacaba guryahooda jiifa in ay gubaan Hawiye. Waayahay, sidaasi iyagoo ku tala tumaaya ayaaba waxaa soo degay ciidamadan cududda badan ee ma arkayse diyaaradaha lagu keenay ee Baydhabo ka soo degay. Waxaan u malaynayaa, ma hubo hadda, in ma arkayse macnihii tuulooyinkii waan gubaynaa ay dhahayeenna in ay ka sii fiigaan oy ku noqdaan Hirshabeelle. Waan u badinayaa aniga, maxaa yeelay iyagoo 700oo meesha taagan ayayba lahaayeen ciidankan intaan soo degin maantay, yacni aroortii waxay ku murmaayeen xerada aan weerarno, ma weerari karno, ma weerari karno, ee tuulooyinka aan gubno shacabka ah oo Digil aw Miriflaha uu degan yahay oo aan ilaalada joogin. Marka hadda ciidankan hadduu soo degay, u malayn maayo in ay ku dhiiran karaan inay tallaabo u soo qaadaan meesha ciidamadan hadda ay joogaan ee Daraawiishta Mayland oo laga qayliyey. Maasha Alleh, horta ma arkaysa aagga Yaaqbari Weyne iyo ma arkaysa macnihii saldhiggii weynaa ee isbaarada iyo degmada Daafeed iyo Balidoogle ama ay Furugow, xaaladeedu waa sidaasi oo waxaa weeye ciidan xoogganna way soo degeen. Hawiyana buunku isu urursa, xataa kuwii Shabaabka ku jiray way ka soo saareen maantay iyaga iyo Shabaabkooda. Ma arkayse xalay oo dhan ay soo gurmaayeen. Ma arkayse meel 3 saacadood u jirta saan kuu sheegay, ma arkayse degmada Daafeed oo xadka u dhow gobolka Mayland ama stateka Mayland iyo Hirshabelle ayay isku urursanayeen hawdka. Marka annagu waxaanu leenahay ha noqonina, hubka keena, welcome to. Waa diideen soo ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna idin dhihi mayso jahannama ha gelina. Si fiican baa laydin cadaabayaa. Jahannamo gacmaha ciidamada Daraawiishta Mayland ayaa laydinku cadaabayaa. Soo dheereeya, gadaal ha u degina, ha cararina, dib ha u noqonina, sidii daraad oo kale weerar soo qaada. Qodobkaas isaga ah Hawiye sidaasaanu leenahay oo macnihii weerar soo camimay oo raba inay tuulooyin iyo masaakiin ay gubaan. Haddii shacab iyo tuulooyin aa gubtaanna, xisaabta way taalla, adduunku waa hal guri. Ficilkaasi waxaa ka jawaabi doona dadka reer Mayland, iyagaa yaqaana inay samraayaan iyo inay aarsanayaan. Markaas haddii shacab innocentis oo maras ah macnihii aad u tagtaan oo macnihii aad laysaan, awalba maras lays baas ahaydeen, ilan ciidan hubaysan 99kii baanba ognahay, yacni Raxweyn aan hub haysanin macnihii kama aydan hortegi jirin. Bukaaraha iyo xaafadaha iyo dhallinyarada beeraha aan hubaysnayn intaad soo qabataan baad layn jirteen. Genocide baad taqaanaan. Galmudug oo kale oo Raxweyn marti idin ah, macnihii intaad maqaayadaha ka soo ururisaan shacab layn waa taqaanaan, laakiin laydin tuugi maayo. Laaya marka shacab meelaha maraayo haddii korkiina uu bir ka samaysan yahay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la hadlay xalay toole Aadan Madoobuu la hadlay. Xalay Villa Soomaaliya lagama seexanin, way isu dhaardhaaranayeen. Markii dambe wuxuu ku yidhi, walaalo waa ku tuugayaa, waaga intuusan qarxin aroorta hore salaada marka sidaa loo tukado, ma arkaysa Aadan Madoobow salaad xataa tukanine, ma arkaysa xildhibaanadii 25-ka ahaa ee stateka Maryland ka soo jeeday oo xasaanadda aan rabnay Hawiye haddaana inaan ka qaadno, waxaa weeye la kulan Aadanow, ma arkayse waxaad ku qasabtaa in ay shir jaraa'id ay qabtaan. Shirkaasi jaraa'idna ma arkayse ay ku sheegaan inay ka raalligaraynayaan Hawiye iyo ma arkayse macnihii inta ku fakarka ah macnihii hadalkii ay ku taageereen dareenka shacabkooda Etoobiya. Haddaba Aadan Madoobe waxaa weeye raggaasi waa uu la kulmay, ma arkayse macnihii kulanka hadduu socdaa, shir jaraa'id qabta ee ma arkayse raalligarayn dhiiba, inaad khaldanteen waa qaldanay dhaha, sidaasaa la leeyahay. Haddaba xildhibaanadu way daawanayaan, shirka jaraa'idna weli ma qabanin. Haddaad qabataan, haddaad tidhaahdaan yaa waa qaldanayn, naga raalli ahaada Hawiyow, ma arkaysa warkiinaa saxan, Soomaaliyey warkiinaa saxan haddaad tidhaahdaan, ogaada khatar ka weyn oo aad geli lahaydeen ma jiro. Hawiye saddex ujeedday ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad waxaa weeye, waan qaldanayn haddaad dhahdaan, horta adinkii shacabkiina waa kala tagteen. Ha sharafta iyo karaamada maanta aad leedihiin.
Iyo macnihii sida la idin jecel yahay ya oo maanta haddii kuraasta aad soo doonataan automatic.